Bismillaah. Waxa weeye, halkan waxaan kala hadlayaa Baabullaahi iyo inankii qaadwala ahaa ee bagi gaadhiga u iibiyey. Waa mahadsantihiin. Bagaa sidaa u yeeshano inankaa inantu dhashay cabanaysa cabanaya u aamusiiseen. Gawaadhiduna way badan yihiin oo 10 baa soo wadaan baa layidhaa ku wada inanka. Waxa weeye, anigu reer abtigay waa Habar Jeclo. Abakor Axmed baa i dhalay oo Axmed Faarax bay dhalay. Maniir waa Abakor Axmed, hooyaday waa isxigaan. Xirsina waa nin Axmed Faaraxa. Reer Daahir baa i bahayeeyaa oo Aadan Madooba i bahayeeyaa. Saddexdaa jeer baa Habar Jeclay dhashay, marna waanu dhaxa. Waxa weeye, anigu waxaan ahay naag tacliin leh. Sii jeedkaan wax ku qoraa, sii jeedka ayaan wax ku qoraa, anoo indhaha isku hayaan wax qori karaa. Ingiliish iyo Carabi waxaan doono. Waxa weeye, 14 sannadood waxay hortaagnaa Kulmiye. Darwareeg baan ahaa, Kulmiye saa ugu dul wareegayaoo cidina shaqa ima siin jiro. Naag wadaniya baan aho, cidina ima joojin jirin. 14kii sannadood markii dambe niyadayda waxaan geliyey Waddani ku tacabo, ha ka hadhin oo ka midho dhali. Ma waddanina waxa laaliyo waxaan ku haynaa ma jirto. Waanu daalayun. Nin waliba muraad buu lahaa, muraadkiisii markuu fushaday lambarkiina wuu naga xidha, salaantana wuu naga qaadi waayey. Reerkii reer abtigay ahaana, qofku reer ama tolkiibuu ku baxsadaa ama reer abtigiibuu ku baxsadaa. Reerkii reer abtigay ahaana labadaa wasiir baan u tegay. Mid walba shaqaan u doontaan, uma baryo tegin, baryadana maaba aqaan. Dee tacliintaydaan isiri ku shaqo tag. Nin waliba wuxuu igu balaabta waynu eegaynaa, annagaa kula soo hadli doonaa. Nin waliba lambarkiibuu iga qaban waaya. Markaa bagiyow, waynu kala reer abti wacanno, waad iga reer abti wacanta. Aniga Habar Jeclay dhashay, reer abtiga iyo bahayeeyada iyo reerkii aanu dhaxay imay qiimayn, imana qiimeeyaan. Saa laba wasiir baaban tago, mid waliba lambarka iga xidhay. Adiga se reer abtiyaasha waa kuwa laamiyada madaxa kaaga dhukanaya, hudheelada madaxa kaaga dhukanaya, ku raalli gelinaya, gawaadhida ku siinaya. Waa kii ugu horreeyey, 10 gaari baa kuu soo socda. Waan ogahay. Dee waynu kala nasiib wacan nahay, waa nasiibka. Hooyadaabaa meel wacan ka dhalatay, anigana hooyaday meel xun bay ka dhalatay odhan maayo, laakiin reer abtigay meel imay dhigin, meel imay dhigin, iyo reerkii aan u dhaxay meel imay dhigin. My God.